Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasoo ka qabsoomay madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Kismaayo. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, la taliyaha madaxtooyada, la taliyaha guud ee ciidamada iyo saraakiil ka socotay qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda ammaanka ee deegaanada ay dowladdu gacanta ku hayso, howlgallo la qorsheynayo in lagu xoreeyo deegaanada gacanta ugu jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyo qabanqaabada shirka amniga qaran oo la qorsheynayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirka ayaa marka uu soo ilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur, Cabdirashiid Janan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Shirkan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wuxuu ku salaysnaa oo ay fadhiyeen golihii amniga dowlad goboleedka in la iskaga wareysto awalan xaaladda amni ee uu ku sugan yahay, ay ku sugan yihiin gaar ahaan gobolada Jubbaland ay dowladdu gacanta ku hayso iyo xaaladda amniga sida ay tahay. Wuxuu kaloo ku salaysnaa wufuud soo socoto oo runtii beesha caalamka iyo dowladda dhexoo dalka Soomaaliya oo federaalka ah iyo dowlad goboleedkaba ah oo lagu qaban doono halkan diyaargarowgiisii, oo ayadana looga wada hadli doono haddii Alle idmo xaaladaha amni ee dalka Soomaaliya guud ahaan iyo sidii dalka dib u xoreyn loogu sameyn lahaa iyo sidii ay ciidamadu u wada shaqayn lahaayeen, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed intaba, hadday yihiin ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo hadday yihiin ciidamada dowlad goboleedka, taasoo ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho oo golaha qaranku uga hadleen, amniga qaranku uga hadlahayeen sidii loo hawshaas dalka dib u xoreyn loogu sameyn lahaa, ciidamadanaduna ay u hanan lahaayeen amniga dalka, ay ula wareegi lahaayeen. Marka inta badan shirku barnaamijyadu ku salaysnaa saasuu ahaa.
Si kastaba ahaatee, shirka ka furmay magaalada Kismaayo ayaa ah mid laga aaminsan doono sidii loo dhaqan gelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii golaha amniga qaran oo 10-ka bishani lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cawiil Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Kismaayo.